Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada meel kasta adduunka ka joogta, waxaa naga daawanaysaan waa Team Baydhabo Boys. Kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalkan la daawan, fadlan haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkan aad like ii saartid, ii sheergelisay si saaxiib badan uu gaaro. Waana mahadsan tahay. Maanta muuqaalka saa cinwaanka hoose ah ugu jeedinba, asxaabteena, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdo ay ku socoto tiktokeriska magaalada Muqdisho, gaar ahaan tiktokeriskii oo awal ahaa dad oo wax soo gudbiya, wanaaga soo gudbiya, haddana ay noqdeen dad soo gudbiya actaro filimo soo gudbiya. Qofka hibadiisa waxaa waaye in loo qiro waaye. Cabdalla Roy waa shaqsiga ugu wanaagsan aan dhihi karo aad TikTok ku aragtay dhanka wanaaga haddii la dhaho. Cabdalla Roy maalin dhoweed waxaan isku aragnay magaalada Baydhabo, si fiican ayuu qalbi wanaagsanaa. Marka idinkana waxaan idinka codsanaya si xumaanta aad ka faafinaysaan, waayo qofka xumaanta aad mar walba ku faafinaysid oo mar walba qof kale gaarsiinaysid, dhaawac ayuu u geysanaya qofkaasi. Marka aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan ila daawada, muuqaalkii uu saameynta badnaa, ugu saameynta badnaa oo dhaliyey in lagu murmo in Cabdalla Roy uu yahay midka ugu xun oo TikToka, awal ahaa sheekh, haddana noqday shaydaan. Marka idinkana soo dhawaada, muuqaalkaana idin sheegaa, ila daawo muuqaalkan, muuqaalkan ila daawo.
Lamaha dabiga duurkaba ku yaal, dabaylaha luli markay dhaqaaqaan, laydhala dheeri gadigood la dheeri uga dhaharsani hurdo la'aan ma joogto. Anuu lixda lixad eebba uu isiiye, kuwa naceebka la hadhaaqaya bagta uma dhigo, liiskooda ma furo. Lulumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo. Dhibintaydana loo yar uma baano, laaclaac iyo lagdin uma baano, nin naftiisa luray faataan uma baano. Nurani baan ahay, leylkii baan duuraa, Laas Qoray baan anolai dulmara, leheloob iyo liboyaan ku soo dega, maangaabku hurdamalada miya ama lura oo ii lura laamaha ama dhurwaaga iilooga. Libaxu ma baqo, liibkama baqo, ilaa 60 sano jees jees ma daayo ama lura oo.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaan asxaabta. Yacni muuqaalka wuxuu ula jeeday dadka sigaarka isticmaala ha iska joojiyaan. Marka muuqaalkan waxaa dhaliyey muuqaalka ka xigo, fiiri hal mar muuqaalka ka xigo, waxaa usoo jawaabay nin la dhahayo Yaxbul. Yaxbul wuxuu leeyahay, ila daawo.
Sheekh Dhilayow, maxaa adin la ooyeysaayo leedahay? Waxaa uma jawaabay? Yaa jawaab kaa rabaa? Waxba adiga labalabuuf baa taha, waxaan fuuli ka dhid miyaa? Arrintaas soo caddee, soo hadal, ka soo hadal kiiskan Yaxbulintu soo gaaray. Wejiga aan moodid dameer dacwad loo haysto, qofkaa wejiga kilkishaale, garka day, hindida meedka wastaa u qabtaa, timaha oofaaskaa wataa. Annagu Soomaaliya gusi siil ma kala ilaalin karnee, ma maqlaysaan? Sheekh Dhilay inuu ooyo iyo dhama war, annagu jawaab iyo baqbaq kaama rabnee. Waxaa lagaa rabaa inaad arrinkaa soo cadeysid oo afkaaga kusoo hayo soo fis kiiska hadduu midda kale kuwaa qabiil kugu difaacaya, kuwa qabiil kugu difaacaya sooma ogid, kuwa ka badan inaan soo haddaa dhoo gala Bakaaraha. Sheekh Dhilayo, inaad TikTok xataa lahaan jirta alilaawayaaye. Waxaan kuu sheegay arrintaas soo caddee. Qof yahow aamoodid lax wiifta ku dhacday. Sheekh Dhilay, ma labalabuufaata? Waxma fuushid miyaa? Soo caddee arrinta.
Waa ila aragtaan, Yaxbur wuxuu leeyahay inaad yacni noo soo jawaabtid ma rabtid miya uu leeyahay. Marka Cabdalla Roy wuxuu ugu jawaabay, ila daawo asna.
Cabdalla abuu, maa ka soo hadashid maalmahan dadka social media kugu dhagan?
Guntu has ka hadashay gobtu waxay leedahay uma jawaabo midka habeenkii sigaarka ku sexda iyo midka okiyaalaha ku sexda labadaba.
Wuxuu leeyahay Cabdalla Roy, ani uma jawaabo ninka haweenka ku seexda oo kiyaal iyo ninka ku seexda sigaarka. Ninka sigaarka ku seexda haddaa idin sharxo, waxaa waaye Cali Cadaawe. Uu leeyahay yacni muuqaalka markuu arkay Cabdalla Roy sigaarka iska joojiya markuu dhahay, wuxuu la soo fadhiistay Cali Cadaawe, wuxuu la soo fadhiistay shiishad asoo cabaay. Waxay wadaan inay ka hor istaagaan Cabdalla Roy dhiirigelinta uu wado. Aadaa u mahadsantihiin. Cabdalla Roy hal mid hal mid fiiri, hal muuqaal uu asi soo duubay, film ah, short film uu soo duubay. Marka muuqaalka ila daawo, ila daawo Cabdalla Roy.
Dagaalka micnihiisa ma kasayside, dagaal soo baro.
Weli awooddeeda way sarraysaa.
Hooy booska, ninka Cabdulroy lahaa ma kabtama xashiishna macabo.
Waa ujeedin Cabdulla Roy muuqaal wuxuu soo duubay filim ah. Marka waxaan rajaynayaa inaad aad uga bogateen muuqaalkan, aad aa uga bogateen aan u rajaynaa. Dhammaantiina waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad halkan ila soo gaarteen ilaa dhammaadka. Haddii aad daawanayso, fadlan muuqaalkan faafi si uu u gaaro dad badan. Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta faafiya oo ka raadiya qofka inay wax ka sheegsheegaan oo xumaantiisa ay raacaan, ha iska joojiyaan. Qofka shaqadiisu waaye, wax uu kasbaday waaye. Inaad maanta magacaa samaysan wax kaama baahno. In qof magaciisa aad soo qaadatid, aad ku qaraabatid, halayska dhaafaa dhihi lahaa Soomaaliyay. Marka aadaa umahadsantihiin. Waxaa iga daawanaysaan waa TBB Family, aniguna waa walaalkiina Cadkay. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Inta muuqaalkan muuqaalkaygana intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.